Si looga jawaabo codsi ka yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ku aadanaa in taageero iyo qareemid deg dega loo helo iskuulka tababarada umulisooyinka Koonfur Galbeed oo in muddo kooban maalgelin la-aan ahaa, Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed iyo hay-adda caalamiga ee SOS ayaa magaalada Baydhabo ku wada saxiixday is-afgarad saddex geesood ah oo gacan taageerid, tayeen iyo horumarinba siin doona Machadka Tababarada Umulisooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadda saxiixa heshiiskan waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka kala socday labada wasaaradood, madaxda hay-adda SOS, wakiilo, wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada oo si aada u bogaadiyey tallaabadan lagu xoojinayo adeegyada caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mas-uuli ka socday hay-adda SOS oo in badan faahfaahiyey mashruucan.
Hay-adda SOS iyo wasaaradda barnaamij wada shaqeyn. Wasaaradda caafimaadka may ku gohna xoojinta adeegyada caafimaadka noocyada shal duwan iyo kumadata qeybtun hata unatan roogna oo ah horumarinta iyo hasaarowka umuliso tayo leh. Sababta may ku guurahayna sidii caadiga ahayd TBA ama traditional birth attendants ama umulisooyinka umulis dhaqameedka salanguur skilled attendant.
Qorshaheennun waxa weeye inay 12 bilood aysan ku ekaan iskuulkan. Waxaan rabnaa wasaaradda inay toos noogu wareejiso, aan annagana mas-uuliyaddaas qaadno muddo 5 sano ah. Waa ka go-an tahay SOS inay iskuul gacanta ku hayso. Dadaallo mashruucan ka dheer baa already bilownay inaan sii wadi doono. Tiimka HGFD ka socda ee global teamkeenane arrintaas gacan bay nagu siiyeen inay iskuulka taageeri doonaan, annana aan maaragtay iskuulka sii support garayn doono.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay goobta, iyagoona si gaara ugu mahadceliyey Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adda SOS dadaalada ay ku bixinayaan horumarinta adeegyada caafimaadka.
Nololo way ku bilowdaase hooyo iyo dhalaan. Way hasaareen maamulka iyo macalimiinta macadka umulisooyinka Baydhabo, gabdho quruxda badan, gabdhohuna hor fadhiya kumid ayin ilaa iyo shan dufcadood intii hasaareen, lama dufcadoodna hadda yoo ka xaraysiyin. Waa hooyooyin aan dhabar adeegi iyo dad hasaaran, macalimiin hasaaran, gabdhoogi geedka jiilkan cusub iyo jiilka roogaba samata bixii fadiyo hasaareen.
Shaqo oonay tahay mayla raayus sadaga weliba qof oo mayla raayus dhalow dhibiyada ogdalankii aan nahrisay roogay fiiriyay badbaadiyay fadhiga dadaal shaqo oonay tahay ma walo beesalay la siisado ma bees ku qiimo badan. Marka iidan mahadsantiin.
Gebagabadii waxaa goobta ka hadlay wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Siciid Axmed Cali, oo sheegay in Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya mar walba ay u taagan tahay tayeenta adeegyada caafimaadka deegaanada Koonfur Galbeed.
Laba dadaal oo laba dhinacla ah: dadaalka madaxweynaha uu sameeyey kulankii isaga iyo SOS magaalada Muqdisho ku dhex maray, iyo maxay ato SOS madaxdeedii sida ay uga jawaabeen codsigii iyo soo jeedintii madaxweynaha. Waxaan filayaa muddo dheer maysan qaadanin xaqiiqdii maalinkii codsiga loo jeediyey iyo jawaabta ay ka bixiyeen. Marka labada dhinacba oo madaxweynaha uu ugu horeeyo oo dhanka dowladda matalayay ayaan aada ugu mahadnaqaynaa. Marka labaadna hay-adda SOS oo maxay ato sida hufan oo dhaqsiyaha badan oo aanan shuruudo lahayn oo aanan xujo lahayn oo arrintaas ay kaga jawaabeen baan u mahadnaqaynaa. Maxay ato SOS na kaalinteeda ay qaadan doontaa, waxaa rabnaa dowladdana kaalinteeda ay qaadan doontaa, private sectorka iyo hay-adaha kalena inay kaalintooda ay qaataan rabnaa hadduu Ilaah ka noqdo, insha Allah.
Tallaabadan ayaa waxay noqonaysaa mid cusub oo kor u qaadaysa tayada adeegyada caafimaadka iyo horumarinta xirfadaha umulisooyinka dalkeena Soomaaliya. Siraaj Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.